Waxaan kula wadaagayaa mala-awaalka ugu weyn oo nalooga sheegi jiray takhasusaadka iyo sida shaqa aan ku heli karno markii waxbarashada aan dhammayno, taasoo ahayd dadaal, shahaado jaamacadeed hel, shaqo raadso, shaqo hel, kadibna processkaas ku celi. Habdhaqmeedkanna waxaa weeye mid sii dhimanayo siina baaba'ayo. Maanta dhallinyarada hormarayso ma ahan dhallinyarada ugu aqoonta badan dunida, shahaadooyinka ugu sarreeya haysto, uguna caqliga badan. Ma aha dhallinyarada ku guulaysta suuqa maanta aan ku noolnahay. Dhallinyarada guulaysto waa dhallinyarada istaraatiijiyadda ugu fiican isticmaalo, waana afarta istaraatiijiyadood oon kugu sheegi doono muuqaalkan oo inta badan aanan lagu sheegin. Haddii qaacidooyinkan iyo istaraatiijiyadahan aad isticmaashana, ogow, fursado adima raadsan doontid, fursadaha ayaa kusoo raadsan doona. Istaraatiijiyadda koowaad waa baro. Waxaadna wax u barataa hadaf, intent. Waa inaad wax u baratid. Inta badan dhallinyarada maanta muuqaal YouTube ayay daawadaan, koorse ayay online ka qaataan, casharo ayay samaystaan, waxayna isku dayaan inay noqdaan dad wax soo saar leh. Ugu dambayntana waxba isma bedelayaan oo noloshoodii horey uma soconayso ayagoo arrimahaas aan soo sheegay sameeyey. So istaraatiijiyadda koowaad waxaa weeye loo baahay inaad qaadato markaad wax baranayso, intention u baro. Intentionkan ha noqdo in waxaan aad lacag ku samayso. Isweydii su-aalahan: xirfadee dhaqaalo ugu badan isoo gelin karto? Xirfadee ama careerka mushkilad sax ay xallin karto waa midee? Xirfadee adag oo inta badan dadka ay ka cararaan, aysan isku dayin? Midaan ugu dambeysa hoos ka xariiq: dhalinyarada inta badan waxay ka cararaan waxa adag. Waxaana isoo martay in dhalinyarada markay xirfad ay weydiinayaan, "Maxaan bartaa?" ay leeyihiin, "Maxaad jeceshaan?" Aan ugu celiyo, waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabaa xirfad fudud inaan barto." Taas waxay ku tusinaysaa inay raadinayaan shortcut, waddo fudud ay wax ku baran karaan, dakhli iyo dhaqaalena ay ku samayn karaan. Adiga waa inaad bilcaqli samaysid, waa inaad dhahdid, "War, xirfadee adag, dadka inta badan ay ka cararaan, mushkilad ganacsiyadeed xallin karto, dhaqaale fiican ay soo gelin karto?" Saddexdan haddaad isku aadiso, fursad ayaa kuu abuurmayso. Tusaale, AI automationka ayaad baratay, web developmentiga ayaad baratay, performance marketing iyo sales and marketing ayaad baratay. Mid ka mid waa inaad la baxdid. Marka arrimahan kuusoo sheegay dhammaantood kulligood waan baranaya, waan baranaya, waan baranaya, fursadahayga saan u badiyo. No, taa looma baahno. Waxaa loo baahay inaad samaysid inaad mid ka doorato: web developmentiga baro, AI automationka baro, ama mid kala baro, sales and marketing iyo waxyaabaa la halmaado. Hal mid you have to go deep again, inaad gudaha u gashid. Waa in competence level aad gaarsiisid. Dhowr marna muuqaalada YouTube-ka aan ku sameeya waan kasoo hadlay. Competence level waa inaad gaartid meesha ugu sarreyso aqoontan aad ka gaari kartid, waa inaad ka gaarto. Waa hal mid: web developmentiga, automationka, AI-ga iyo sales and marketingka. Pick one and meesha ugu hooseysood ka gaari karto ka gaar. Waayo informationkii, macluumaadka si bilaash ayay onlineka ku yaalaan, laakiin executionka iyo wax soo saarka ayaanan bilaash ahayn, ayada ayaanan la helin. Ganacsiyadana waxay raadinayaan qof wax soo saar leh, waxna execute garayn karo. Taas waa inaad ka warqabtid. Qaacidada labaad, dhis. Wax baad soo baratay, wixii aad soo barato inaad wax ku dhistid. Waana meeshan 90% dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka wax baranayo ay ku haraan. Haddii web developmentiga aad baranaysay, lama baahna inaad dhahdo, "Waxaan baranayaa ama aan aqaanaa web developmentiga." Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid, "Waxaan dhisay saddex website oo dhammaystiran." Oo AI-ga iyo automation haddii aad baratay, looma baahna inaad dhahdo, "Waxaan fahansanahay AI-ga." Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid, "Waxaan ganacsi u sameeyey automation system shaqo badanna aga fududeeyey, culeysaad badan oo saarnaa shaqaalahoodiina ka dulqaaday." Farqiga waad dareemaysaa, soo ma? Meeshan xal baa siinaysaa ganacsiga. "Waxaan baan aqaanaa" ma dhehaysid, because ganacsiyada they don't care about what you know, they care about waxaad soo saari karta miiska oo aad taqaano. Waxa aad soo saari karto miiska oo aad taqaanana waxaa muujinaya wixii aad qabatay. So you have to build. Meel ku qoro qaacidadii methodologyga labaad waxaa weeye build. Tii kood waxaan kusoo iray wax baro, learn. Tan labaad maxaa weeye? Build, wax dhis, wax muuqda samee. "I have done this" waa inaad dhahdid. Methodka saddexaad waa show, muuji. Waayo waxaan soo sheegnay in kow horta wixii aad barato, labana wixii aad samayso, saddex waxaa weeye wixii aad baratay soo muuji. Waana meeshaan meesha xirfadleyda dunidan casriga ku nool ay ku guuleystaan. Aan fiirino dunida oldiga oo maanta inta badan la isticmaalo, laakiin aan wax ku faa'iidi la'nahay. Waxay ahayd in si qarsoon aan CV aan u dirsano, jawaabna aan sugan in naloo soo jawaabo. Chanceskana loogu soo jawaabayana aad u liitay. Laakiin dunidan modernka oo casriga waxaa loo baahan yahay inaad wax dhisto, si public oo muuqatana aad u dhisi karto, adigoo meel walba aad soo dhigaysid wixii aad dhistay oo aad samaysay. Waxaa muhiima marka inaad soo bandhigto waxa aad baranayso, waxa aad dhisayso iyo mushkiladda aad xalinayso. Markaas ayaa la aqoonsanayaa inaad tahay qof aqoon leh. Future employerka ama berri qofka ganacsadaha ku shaqaalaysiin doonana uu arkaya waxtarkaada, waayo wixii aad baratana waad soo bandhigtay, wixii aad samaysana waad soo bandhigtay, mushkiladda aad xalisana waad soo bandhigtay. Xageed ku soo bandhigaysaa? Soo dhig X ama Twitterkaada, soo dhig, soo dhig LinkedInkaada, Soo dhig YouTube haddaad leedahay channel adigoo dadka wax baraysid, waxna usoo gudbinaysid. Soo dhig TikTokaada, soo dhig Facebookaada, baraha bulshada meel walba ama nooc walba u yaalaan. Soo dhig waxa aad kororsanayso, waxa aad xalinayso iyo waxa aad baranayso. Waxaadna ogaataa visibilityga iyo muuqa iyo in banaanka aad taalo waa leverage aad haysato, aadna u isticmaali karta beri future employerkaada ama wiilka ama odayga beri ku shaqaalaysiin doona. Mid kalena ogow, qof dunida dacaladeeda joogo ayaa waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay xirfadaada iyo aqoontaada, laakiin kuma shaqaalaysiin karo. Waay? Kuma yaqaano. War Cabdixakiin ma jiraa? Qof jiraba ma yahay? Adduunka ma ku jira haa mise maya? He doesn't know because ma garan karo inaad qof jira tahay in kalo. Qaabkaad kusoo muujin karta ama aad ku tusi karta dunida inaad tahay wiil ama gabar jiro ama jirto aqoontaani xirfadan lehna waa in aad banaanka iskeento, visibilitygaadan uu sareeyo. Waana sababta wiilka average skillska ama aqoontiisa average iska tahay uu aga faa'iido badan yahay ama uu aga wax soo saar badan yahay wiilka 20 sano experience haysto, qolkiisa isaga jiro. Waaye? Wiilkan average skillska haysto wuxuu haystaa leverage oo ah in publicly aqoontiisa iyo waxa uu soo gudbin karo banaanka ay taalo. Midna hoosta ka xariiq: attention is the new currency. Ogow ya. Qodobka afraad waa monetize. Waxbaad baratay, waxbaad dhistay, waxbaad soo bandhigtay, wixii waa inaad lacag ku samaysid, wixii waa inaad ku faa'iidid. Optionada haysata maxaa weeye? Inaad freelancer noqoto, inaad consultant noqoto, inaad digital products aad iibiso, inaad koorsooyin aad iibiso, in software as a service products ama website ama systems aad samaysood iibiso, inaad partnerships raadisid, dad iskaashi la gasho, iyo in employment opportunities aad raadiso, iyo in shaqaalaysiin, fursad shaqaalaysiin, in lagu shaqaalaysiiyo aad hesho. Ogow, markaan lagu shaqaalaysiinayo you have leverage. Waxbaad miiska soo saari kartaa, waxbaad dhihi kartaa: "War aniga meeshaan baan taaganahay, waxaan baan u baahanahay," compared to wiil aan la aqoonin alif iyo ba, wuxuu soo kordhin karay, wuxuu jari karana aan la garanaynin. Waxaadna ogaataa, weliga ha isku haleynin hal income source. Maxaa ula jeeda? Hal dakhli oo kooban ha isku haleynin. Waad shaqaysaa, hal meel bay wax kaa soo galaan, meeshaas tuubadaas way istaagi kartaa. So you should have an alternative options ama meelo kala duwan ee lacag iyo dakhli uu kaa soo galo. Tusaale, web developmentiga aad baratay, maxaan dhahnay? You can freelance, you can do consulting, you can do what do you call, software as a service products ay iibin kartaa, you can sell digital products, templates, waxyaabahaas, you can build courses oo wax dadka waxtar loo wax kusoo kordhinaya, lacagna aad ka samayn kartid, partnerships baa raadin kartaa. Intaas waa hal xirfad ama hal career baad ku heshay, laakiin income streamska kaa soo gala bay kala duwanaan karaan. Okay, freelancingka income stream way, consultingka income stream way, digital products a iibinaysa income stream way, koorso a iibinaysa income stream way. So hal waxaad baratay, halkii waxaad diversify garaysay ood ballaarisay, taasoo keentay in dakhli kala duwan halkii waxaad baratay ay kaa soo gasho. The real success halkaas ayay taallaa. Marka arrimaha inta badan aan lagu sheegin dhalinyaro ahaan markii aad wax baranayso ama jaamacad aad gelayso ama jaamacad aad ku jirto ama jaamacad aad ka baxday loo baahan inaad maskaxda ku hayso waxaa weeye: kow, intaad wax baranayso soo muuji wixii aad baranayso. Inta aad wax dhisaysana document garee waxa aad dhisayso. Inta aad aqoontaadii suuq geynayso, lacag aad ku samaynayso, ad ku raadinayso, waxbarashadaadi wad. Waa loop marka, waa wax soo lalaabanaya. Loopkan maxaa kaa dhex saari karo? Loopkan waxaa kaa dhex saari karo haddii aad joojiso waxbarashadii. Waa sentencega ugu dambeeyan kuu sheega, sooma? Arrinta ugu dambeysan kuu sheegay, while monetizing, waxbaraan ku iri, sooma? So waxbarashadan haddii aad joojiso, loopkaas waad ka dhex baxaysaa, waayo outdated ayaa noqonaysaa. Digital era ayaad ku jirtaa, adduunku isbedelaya, maalin wax cusub ayaa soo baxayo, update cusub ayaa imaanaya, isbedel cusub ayaa imaanaya, framework iyo software cusub ayaa soo baxayo. So if you are not in that loop, you will be out of that loop, sooma? Then suuqi waad ka baxaysaa, advantagekii iyo competitive advantageki aad lahaydna meesha way ka baxaysaa, ama faa'iidadii aad suuqa ku geli lahayd ood kula tartami lahayd wiilka suuqa ku jiray meesha way ka baxaysaa, because waxaa tahay qof outdated, suuqa ka baxsan. Xaqiiqan kuu sheegaya ugu dambeyntii, waxaad ogaataa digriiga inay optional tahay, skillka optional maahan. Ogow, waa qasab inaad lahaatid. Waxaad kalood ogaataa motivationkii, dhiirigelinta inay optional tahay, laakiin joogtayntii, consistencyga optional maahan. Ogow, waa qasab inaad lahaato. Saddexna waxaan ku leeyahay, inaad riyooto way fududahay, waana optional, laakiin inaad soo bandhigto waxa aad taqaano oo aad samayso ayaa waxay tahay arrin very uncomfortable leh. Discomfortkaas aad dhex galayso ood ku dhex jirtana waa meesha isbeddelka iyo fursadda saxda ay dhex taallo. Ogow, haddii ay kaa go-anto inaad isbeddel samayso, nolosha inaad wax ka beddesho, waxaan ku weydiinayaa, commentiga igu soo qor afartan step on sheegay midkay taagan tahay.
Mise afartaba kuma jirto, weli wax umaada bilaabin oo noloshaada isbeddel dhinaceeda umaada ruqaansanin? Mise meel baad stuck ku taagan tahay? Mise meel baad hadda maraysaa waad faraxsan tahay isbeddelkii nolosha aad samaynayso? Nagula soo wadaa commentiga.